Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin meel kasta aad inaga daawanaysaan, si kasta aad noo arkaysaan. Daawadayaal, waxaan leenahay happy Somali Day, happy Canada Day. Dabcan caawa waxaan ku sugannahay maqaayad ka mid ah maqaayadaha Soomaalida ay ku leeyihiin magaalada Edmonton ee gobolka Alberta, dalka Canada. Dabcan waxaa garabkayga midig fadhiya waa wada garanaysaan Cabdinaasir. Dhammaantiin waxaan leenahay happy Somali Day, happy Canada Day. Cabdinaasir, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad sheeg walow.
Rashiid, waa mahadsan tahay. Daal badan iyo waqti dheer, Ilaah waa noo fududeeyey. Runtii Rusheeg Media maantay magaalada Edmonton meelo badan oo Soomaali isugu tagtay ayaan ka tagnay. Marka hore waxaan ku hormarnay meel ay ka socotay ciyaaro loogu talagalay asbuuca xorriyadda Soomaalida, ciyaartaasoo maantay lix kooxood ku wada ciyaarayeen. Afar koox ka mid ayaa semifinal usoo baxday. Berri 6 ilaa 9-ka dhexdooda ayay ciyaarihii semifinalka bilaabanayaan, waxayna ka dhacayaan Clearview Rec Center. Sidoo kale waxaan ka qayb galnay meel xafladda 1-da Luulyo looga dabaaldegayo oo ah baarka oo loo yaqaano Rundle Park oo ku yaala northka ama waqooyiga Edmonton. Baarkahaas oo baarka weyn ah oo marar badan annaga Rusheeg Media ahaan aan ku qabanay fiidiyoyaal badan oo ciiddii lasoo dhaafay, horey July 1st 1-da Luulyo loo sameeyey. Runtii dad aad u tiro badan ayaa isugu yimid meeshaas. Community ka mid ah communityga Soomaalida oo loo yaqaano Somali Bantu Community oo Edmonton ka dhisan ayaa aad mataqaanaa u soo abaabulay meel ay dadku ay maataqaanaa si calankii ay si wadani u shideen, dadkii inta badan isu keeneen. Runtii maanta jawiga jawi aad u fiican buu ahaa, inkastoo kuleyl daran jiray.
Kuwa libintii gaaro alla loodin karay, kuwa libintii gaaro alla loodin karay. Kuwa libintii gaaro alla loodin karay, kuwa libintii gaaro alla loodin karay.
Goormaan ladnaanaye?
60-kii.
Gooyadii nadaysay.
26-kii Juun.
Goormaan lulanaye?
6-dii saac.
Goormaan libaanaye?
1-da Luliyo laba midowday.
Goormaan ladnaanaye?
60-kii.
Gooyadii nadaysay.
26-kii Juun.
Goormaan lulanaye?
6-dii saac.
Goormaan libaanaye?
1-da Luliyo laba.
26-kii Juun.
Goormaan lulanay?
6dii saac.
Goormaan libanay?
1da Luulyo laba midowday.
Goormaan ladnaanay?
60kii.
Gooyadiina daysay.
26-kii Juun.
Goormaan lulanay?
6dii saac.
Goormaan libanay?
1da Luulyo laba midowday.
Goormaan ladnaanay?
60kii.
Gooyadiina daysay.
26-kii Juun.
Goormaan lulanay?
Raxmaan raxiim. Maanta oo ah 1da Luulyo waxay tahay laba munaasabadood: munaasabaddii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay iyo munaasabaddii Kanada ee xorriyadda qaadatay. Labadaa nasiib waxaa yeeshay reer Kanada, dadka Kanada jooga. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo, maalin khayr badan. Ilaahay waxaan ka barinay sanadkan sanadkiisana nabad inuu nagu gaarsiiyo. Dhibaatooyin fara badan oo dhinaca ayaga dhinacanka ka dhacay oo ku saabsanaa gabdhaha xijaabka iyo waxaas iyo kulina, shalay waxaa dhacday inay dowladda federaalka lix wasiir ay soo istaagaan. Waxaad arkaysaa Kanada maantay, yacni bashbashta iyo barwaaqada iyo ma taqaannaa maxaa la yidhaahdaa, yacni feestadan ay ku jiraan, ay dadka halkan joogaan ay yihiin muslimiintii Soomaalida ahayd ee u dabaaldegaya waddankoodii Soomaaliya iyo waddankoodii Kanada, taasoo ah nasiib aad iyo aad u wanaagsan, ma taqaannaa, oo aad loogu farxo.
Kusoo dhawow Runsheeg Media, adoo ku bilaabaya magacaada.
Magacayga waa Cabdishakuur Maxamed Axmed, aan ku dhaqan magaalada Edmonton. Aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan waqti siisaan oo aan kaga hadlo sanad guurada Soomaaliya iyo Canada Day ee 61aad.
Ka waran dareenkaada, Cabdirashiid? Meeshan hadda aan joogno waxaa la yidhahdaa Randall Park, dad badan isugu yimid. Sidee adigu dabaaldegtay maanta?
Wallahi maanta dareenkeena lama soo koobi karo. Waxaa weeye waa maalin aad noogu weyn, qof walba Soomaaliya run ahaantii uu dee meel walba uu joogo ka qayb qaadanaya sanad guurada 61aad. Annagu waxaan nahay generationkii dhashay soo dowladda Soomaaliya burburka kadib, laakiin mar walba dee waan ka qayb qaataa sanad guurada Soomaaliya meel walba iyo xilli walba, waqtigaygaan u waraa.
Maasha Allah. Halkan maxaad uga hambalyaynaysaa Soomaalida maanta?
Wallahi Soomaalida waxaan u hambalyaynayaa, maadaama anugu hadda waxaan ku dhowaa da'da 31aad, weligeena dowlad ma arag, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa maanta inaan arko dowlad Soomaaliyeed oo taagan, aan chance waqti u yeesho inaan arko.
Insha Allah waa arkaysaa.
Insha Allah.
Saan ula soconno, maanta waa Canada Day iyadana, maadaama Canada joogno, ayadana haddaad doonto waxa waaye waa ka hambalyayn kartaa.
Aad iyo aad, labadaba waxaa ka hambaliyey Canada Day, Somalia Day, waa maalin 1da Luuliyo weeye. Si goodiin baan waxaan leeyahay labadaba sanad guro wacan.
Aad ayaa mahadsantahay. Marka hore kusoo dhawow Runsheeg Media, adoo ku bilaabaya magacaada.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cali Cilmi Xirsi. Aada u mahadsantihiin Runsheeg Media.
Cali Cilmi Xirsi, sanadkan sanad guurada 1da Luulyo meeshan aan ku qaadatay waa Randall Park oo ku taal Edmonton. Sidee ugu qaadatay maanta farxadda?
Farxadda si fiican baa loogu qaatay. Xoogaana waxaan moodaa dadka waddankii jooga inay dadka dibadda jooga ay ka waddansan yihiin. Haddii talo iyo awood la iga siin lahaana, inta waddankii joogta inta qurbaha ku maqan baa ka badan. Haddii marka aan awood u leeyahay oo inta qurbaha waddankii joogta inta soo xaabiyo inta qurbaha joogta u didin lahaa, si ay dadka ay u arkeen dadku say dalkooda u dhisteen, say u midaysan yihiin, say wax u qabsadeen, si sidaas ay u fahmaan kuwaan ay wax u fahmeen oo kale, si kuwaasna ugu fahmaan.
Caliyow, dadku inta badan waxay yidhaahdaan Soomaali haddaan nahay annagu 1da Luuli unbaa Soomaali nahay oo Soomaali la arkaa. Xaggee Soomaalida aadaa 1da Luuli kadib? Arrintaas baa ka waran.
Horta 1da Luuliya lafteeda xoogaa waxaan moodaa diiniyan ahaanba haddii xilli iyo wakti keliya laga dhigo in ay xoogaa noqon karto sidii Ramadaankii iyo salaaddii iyo cibaadadii oo kale, oo wadaadada laftooda ay ka soo horjeedaan diin ahaan. Laakiin in mar la isu yimaado, haddii la isu iman karo bil la isu yimaado, haddii la isu iman karo sanad la isu yimaado, haddii la isu iman karo wiiggii la isu yimaado, way aad bay ugu fiican tahay. Laakiin xoogaa dadkiibaa sidii waddankii loogu kala duwan yahay baa meel kasta loogu kala fakar duwan yahay. Dadkaani markaa horumarka kama ay keenin meel kale, Waxay ka keeneen dad isku duubni iyo isku tashi iyo midnimo xooggii isu geeyey oo is aaminay. Is-aaminaaddii keliya ayna ka maqan innaga.
Cali, adiga sanadka horena kulley meeshaan waa ku kulannay. Sanadka hore, sanadkan 1da Luulyo meeshaan joogno Roland Park, dabaaldegga Soomaalida samaynaysa maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, waxaa moodaa horta sideedaba Soomaalidu inay soo bislaanayso oo dalkii iyo dadkii iyo meel kastaba ha ahaatee Soomaalidu inay soo bislaanayso oo xoogaa aa mooda siyaasiyiin ku dhex jiraay inay kala qoqobanayaan maahane, Soomaalidu ay aad isu jeceshahay, sanadba sanadka ka dambeeyana ay ka sii badanayaan, kagana sii awood badanayaan isu imaatinkii, xiisayntiina isaga badanayaan, iyagii xataa ay isxiisaynayaan bal inay is arkaan keliya xataa.
Cali, waa ku mahadsantahay. Maxaad u hambalyaynaysaa Soomaalida?
Soomaaliya waxaan leeyahay Ilaahay qulubtooda ha isu soo jeediyo.
Aamiin.
Waa isu soo jeedaane Ilaahay ha adkeeyo.
Aamiin.
Hana quweeyo.
Aamiin.
Keliya waxaa ka maqan in yar oo kalsooni iyo is-aaminaad ah.
Soo dhawo marka hore Rusheeg Media, adoo magacaada ku bilaabaya.
Walaal, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Roomkiin Maxamed.
Roma, ka waran maanta jawiga meeshan dabaaldegga 1da Luulyo?
Walaahi jawiga aad u wanaagsan yahay. Waxaa la iskugu soo baxay si wanaagsan oo qurux badan. Xafladdan waxay u dhacday si qurux badan.
Maasha Allah. Sanadkii hore iyo sanadkan maxay ku kala duwan yihiin?
Sanadka hore waxay ahayd sanad aad u dhibaato badan markii yani xagga caafimaadka COVID-19-ka. Sanadkan wuxuu uga duwan yahay, alxamdulilaah, iyadoo magaalada dhan naloo fasaxay oo lockdownkii
Xayiraadii la iska qaaday.
Ya.
Xayiraadii la ka qaaday.
Ya, xayiraadii oo nalaga qaaday, alxamdulilaah.
Maxaad Soomaalida u hambalyaynaysaa maantay?
Waxaan ugu hambalyeynayaa Happy Somali Day and Happy Canada Day.
My name is Sada Mahmoud. I was born and raised in Canada as a Muslim. I am happy with this country and I'm proud of my hijab. Happy Canada Day.
Sabrina Mahmood. I was born and raised in Canada as a Muslim. I love my country and I'm very proud of my hijab. Happy Canada Day.
Hi, my name is Sundus Yusuf. I'm a Muslim Canadian. I love my country and I'm proud of my hijab.
Hello, my name is Zamzam Mukhtar. I am Muslim Canadian. I love my country and I'm very proud of my hijab.